Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale maalin wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Intaana babariska guda gelin sheekooyinka saaran Arnold iyo Barcelona mashquul ku bilaabanaya howlahaas, waxaan diiradda saareynaa Brazil iyo jabkii ku dhacay isreeb koobka adduunka. Saqdhexa Brazil xala loo kala baxay. Argentina waxay ku sameeyeen bahdilkii ugu weynaa Brazil ee ku dhaco 64-tii meelahaas ugu dambeysa. Argentina oo intay Brazil qabtaan tiro afar gool iyo ka badan shabaqooda gaarsiiyaan laguna baashaalo. Waxay ahayd marka heaviest defeat oo Brazil kala kulmaan dalka Argentina xifaaltamaan. Sidoo kale Brazilianka waxaa le 11-ka sano ugu dambeysa guuldaradii ugu cuslaada ku dhacday. Waxaa la xasuusiyey koobkii adduunka 2014 markay Jarmalka qabteen semifinalaha, 7 gool iyo 1 looga badiyay. Habeenkaas xanuunkii gaaray iyo kan iskuma dhigmaan, laakiin habeenkaas ugu dambeysa guuldaro saano culus oo kale ay ku dhacdo. Sidoo kale Brazil waxaa le tan iyo 2019 ilaa hadda 6dii sane ugu dambeysa waxayba baadigoob ugu jiraan Argentina inay ka badiyaan, waa ka badin la-yihiin. Home away haddii la qabto ama waa laga badinaa ama baraja la galaa sidii diiwaan gashan. Macalinka lagu magacaabo Dorival Junior meesha ka cararniyo, meesha waxba kuma haysidee. Brazil talent waa hayaan, goolhayo waa joogaa, difaacyo waa leeyihiin, qad dhexe, weerarkan dahabiga ah, laakiin macalin oo ciyaartooyda intuu dhiirigeliyo isku xiri kara ma ahan. Xalana oo habeenkii ay Brazil ka quusteen Dorival Junior. Ancelotti kasoo gaara meeshan badbaadi, haddii kale waxaan ka cabsanaa Brazil inay koob adduun usoo bixi waayeen, inkastoo hadda ay booska afraad u dhaceen, lix kulana harsan, 60 kulan, 60 kulan waa lixda kulan waa isfurdaami karaan. Laakiin xalay ceebtii ku dhacday caadi ma ahayn. Argentina maba naxaanba, sababto ee ciyaarta ka hor intaysa bilaabanina la xaqiijiyay inay usoo baxeen koob adduun oo Yurub waa baraaji galeen walba, xataa waa soo baxdeen tartiib u dheela ma yaqaaninba. Inta la qabtaya Brazil dhar camal loo dhaqabo, kuwad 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 si loogu wado, waxaa waa jaban caadi inaa gaara. Haddii aanad Enzo Fernandez, ninkii ah Alex Mac Allister, Julian Alvarez iyo Giovanni Simeone ciyaarta soo gabagabeeyay. Matheus Cunha ciyaarta 2-1 ka dhigay. Halkaas dhacda bise Brazil kula 2-1 markay ka dhigeen, haddana mar kale dharbaaxa si loogu bilaabo ciyaarta waa lagu dhamay. Marka Brazilianka ceebtii xalay ku dhacday, jabkii loo geysto, waxaa wax lasoo koobi kara ma ahan. Bal ka warrama hadduu Messi sii joogi lahaa, Lautaro Martinez uu sii joogi lahay, Dybala uu joogi lahaa, xalay waxaan isla lix goola meesha ka dhici lahayd. Laakiin Scaloni xidigiisa awoodda ay muujiyeen, Brazil meesha waxba kuma hayan. Hadda marka World Cup waa la kala baxay, Argentina toosay usoo baxeen, Brazilna waxaa waa shaqa u taala. Weliba Brazil iyo Uruguay iyo Paraguay min 21 dhibcood ay leeyihiin, Colombia 20 dhibcood ay leeyihiin. Baasha jiqay ku tahay Brazil lixda kulan ee harsan. Waxaa waaye kulamada harsan Brazil shaqa u taala, sida hadda xogtaan aan ka fahmi karno. Bal aan soo qaadan natiijooyinkii guud ee dhankaasi Koonfur America laga ciyaaray, iyo sidoo kale waxaan eegaynaa, daawadayaal, dabcan si gaar markii aan u fiirino, waxaan kaloo soo qaadan karnaa kala sareynta iyo meelahaasito. Haddaan fiirino kulamadii, Brazil 4-1 looga batay, Uruguay iyo Bolivia 0-0 kula tageen, Chile, Ecuador 0-0 kula tageen ayagana, Colombia iyo Paraguay 2-2 galeen, iyadoo Luis Diaz iyo Jhon Duran shabaq ay gaareen. Venezuela iyo Peruna waxaa 1-0 ku badiyeen xulka Venezuela. Min 14 kulna hadda la ciyaaray sida diiwaan gashanna waxaa harsan waa min afar kulan. Haddii runta laga hadla, afar kulan waa lix kulan, xataa ma afar kulan waa, sababta waa sagaal xul waaye sida diiwaan gashan, 10 xul waaye, xul walbaba sagaal kulan uu ciyaara. Marka sideed sideed iyo sagaal iyo sagaal, 18 kulan. Haddana 14 kulan la ciyaaray just marka almost afar kulan harsan sida muuqata. Argentina waa soo baxay, 31 ay leeyihiin, Ecuador 23 ay leeyihiin, Uruguay iyo Brazil iyo Paraguay min 21 ay leeyihiin, Colombian waxay leeyihiin dabcan 20 ay leeyihiin. Waa la isku dhegan yahay. Marka kolley Brazil shaqo culusa u taala sida muuqata. Bisha June markii la isku soo laabtane kulamada la aanba qaadi doonaa. Ciyaaraha israabkii waxaan sii wadeynaa wararka caalamiga ah. Argentina waxay si rasmi u xaqiijiyeen World Cupkii usoo baxeen. Bal aan soo qaadan ilaa hadda dalalka sida rasmiga usoo baxeen koobka adduunka. Waxaa kamid ah martigeliyaasha Canada, Mexico iyo Mareykanka, kuwaas hore usoo baxeen, sanadka dambe World Cupka waa joogaan. Argentina dabcan ayagana waa soo raaceen maadaama ay guul muhiima gaareen. Sidoo kale tan World Cupka ayagoo difaacana israabka ay kasoo baxeen. Sidoo kale xulalka kale ee soo raacaan waxaa kamid ah lasoo qaadan karaa Japan oo kale waa soo baxeen, Iran oo kale waa soo baxeen, New Zealand oo kale waa soo baxeen. Waa ilaa hadda toddobada dal ee rasmiga la xaqiijiyay intaas waa. Marka wixii kaleetan waxay noqon doontaa bilaha soo socda June iyo markii la ciyaaro la ogaan doonaa sida loosoo kala bixi doono. Marka beberiska aan soo qaadana sheekooyinku waxaa dhan akhyaaraya, waxaan soo ka bilaabanaa gudaha dabcan Spain. Macalinka lagu magacaabo Hansi Flick wuxuu leeyahay waa isku kalsoonahay. Hadda ma soo dhamaadin qaramadii, isla khamiisle waxaa waa hore Barcelona waaba ka ciyaareysaaba. Habeen dambe waxay u baxayaan kooxda Osasuna. 15-ka cisho ee soo socota Barcelona shan kulan oo waaliya ciyaari doonaan, oo ay ku jirto Copa del Rey lugta labaad semifinalka, saddex kulan oo horyaal ah, laba kulan oo dabcan Champions League ah. Flick marka inuu cararo, inuu cabsado waa diiday. Wuxuu dhahay confidential, kalsooni isku qabaa, waxaa isku aadina hadda kulanka ugu soo horeey Osasuna oo kaleeto. Araujo-na kama soo gaari kara, socdaal dheer uu soo galay, Cubarsin waa ka dhaawacan yahay. Marka waxaa ciyaari doonaa difaacyada Inigo Martinez iyo Eric Garcia. Waxbuu macalinka isku jacburin doonaa. Marka jaraa'idada aan soo qaadan Isbaanishka iyo sheekooyin kale oo Madrid laga daabacayana ayagana waa isla eegaynaa. Marka macalinka Hansi Flick kalsoonida isku qabo waxaa hadduu ka dabaasha bishaan hadda Mars oo dhamaad oo laba kulan u ciyaaraya iyo Abriil kala barkeedu afar kulan u diiwaan gashan, hadduu intaas ka dabaasho macalinkan waxaa isle alleela xilli ciyaareedkiisa Wuxuu noqon doonaa hamiga kaga jira Treble Cup inuu qaado ee lama hor istaagi doono, sida shabakada caanka ee Mundo Deportivo ay soo daabaceen. Sidoo kale haddii aan firino shabakada caanka ee Sporting soo qaadan karna, ayagana waxay soo qaateen Lewandowski oo top shape ku jiro, jawi fiican ku jiro, jugtii muruqa kasoo kabtay, qarankiisii caawiye. Hadda wuxuu diyaar habeen dambe inuu Barcelona gudaha garoonka u galo kulanka Osasuna oo guul ka siiyo. Wuxuu leeyahay marka diyaar ah uu dhahay labadan bil dhiman, wuxuu dhahay diyaar ah kooxda inuu caawiyo. Sidoo kale waxaa sawirada ka muuqdo Ter Stegen oo asigana tababar adag ku jiro. Wuxuu rajeynaya season intuusan dhamaan goolaha inuu kusoo laabto goosha koowaad ee kooxda Barcelona. Hamigiisana wuxuu yahay daawadan xitaa inuu ciyaaro finaalaha Champions League haddii kooxda usoo baxdo, inuu goosha galo rabaa, uu kala wareegay meesha Szczesny, sida jaraa'idada ee daabacayaan. Haddii aan filino shabakadaha dabcan AS Marca oo dhankaas kasoo baxaan Madridna, shabakada AS oo kale waxay soo qaateen Captain America. Waxaa laga wadaa Carvajal, micnaha wuxuu isku diyaarinayaa koob tartanka FIFA Club World Cup oo Mareykanka lagu martigelinayo inuu ciyaaro. Micnaha Captain America waa isku diyaarinaya tartankaas raba inuu Real Madrid horkaco oo kabtan noqdo. Ninkan Arnold soo socday waxaas ma yaqaana, tababarkiisu wada, hadduu soo fiicnaado kabtankiisu xirana gudaha garoonku gala FIFA Club World Cup isagoo Madrid hogaamin inuu ciyaaro rabaa. Waxaan ka warqabnaa xilli ciyaareedkan dhaawacii halista badnaa ee gaaro in muddo uu ku maqan yahay, laakiin hadda wuxuu leeyahay tababar wadaa FIFA Club World Cup kooxda anaa hogaamin doono dhahe. Shabakada Marca markii aan firino coverka waxaysan heshiiska lala gaaray Asensio. Ninkan tayada wanaagsan Raul Asensio Madrid kama maarmaan, wuxuu noqday ciyaaryahan soo baxay, door kooxda ku yeeshay. Waxaa la siin doonaa 4 sano contract eh, sanad kasta wuxuu qaadan doonaa 6.2 milyan lacagta euro eh, mushaaraadkana waa loo badinaa. 4 sano soo socotana kooxdana asigaa hogaamin doona dhanka difaaca. Si lamida shabakada Marca waxay dhan waa diyaar Arnold, heshiiskiisa wuu dhamaaday, 5 sano contract Madrid ka qaadan 26 jirkan. Xilli ciyaareedka markuu dhamaadana kooxda wuu imaan doonaa. Sagaal kulan kaliya Liverpool lasii joogaa, sida Marca xaqiijinayso. Heshiiskan dhinacu asigan u dhacay, saaxiibayaal, waa kala baxnaa sida ka warqabno. Jaraa'idada haddaan soo qaadan Ingiriiska tafaasiir ka bixinaa heshiiska Arnold, waxay dhaheen waa waqtiga Arnold uu bixi lahay. Liverpool waxay isku diyaarinaysaa Arnold la-aantiisa, sida lasoo daabacay. Waxay noqon doontaa marka Arnold bixitaankiis Liverpool suuqgalkooda qorshaha ka hadlaaba inay garab midig raadiyaan, sida Jeremy Frimpong kale baadigoob ugu jiraan oo u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, kaasoo dul taala 40 milyan oo euro. Ninkoodii hogaamiyaha free kaga tagaya, suuqa waxay gelinayaan lacag si ay bedelka soo qaataan. Bal sheekooyinka Ingiriiska Beberes ku xarana isla eegno. Qodobkaas hadda ugu weyn oo Arnold saaran. Sidoo kalena markii la fiirsho ninkii ahaa Garen ee Harry Maguire, qaranka inkastoo laga tagay, Thomas Tuchel wuxuu sheegay inuu qaranku soo laaban doono oo weli uu haysto chance ugu ciyaari karo. Waxaa kaloo covers ka muuqda marka la fiirsho daawadayaasha qamada Erling Haaland oo xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya, 43 gool uu sii maraa, goolasha shabaq goolasha ku lugash xilli ciyaareedkan 38 gool oo shabaqa gaarsiiyey, shan caawin uu sameeyey. Kulankii ugu dambeeyay Norway la ciyaaran Israa'iil ay kaga badiyeen 4-2, laba gool oo shabaqa gaarsiiyey, bandhig heersaran ugu sameeyey. Qarankiisana haatan 40 kulan, 41 kulan uu ciyaaray, 40 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Qodobada gossip markii aan fiirino, qodobka ugu weyn waxaa qaadanaysa Atletico Madrid oo doonaysa inay gacanta kusoo dhigaan Cristian Romero oo 26 jir, kaasoo difaaca kaga ciyaara Tottenham Hotspur. Qandaraaskiis ku egyahay 2027, waxay ku heli karaan 50 milyan oo euro, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Everton wadaxaajood waxay la bilaabeen difaaca Jarrad Branthwaite oo 22 jir, siduu qandaraas kordhin u sameyn lahay. Haddii uu qandaraas kordhin diidana, kooxdan xagaaga difaacan way kaashaysaa, xilli Real Madrid, Man United, Liverpool isku haystaan, sida shabakada iSport ee daabaceyso. Dhinaca kale daawadeel, qodobada kookooban soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan firino kooxda Arsenal waxay diyaar u tahay difaacooda tayada wanaagsan Gabriel Magalhaes oo 27 jir ah inay qandaraas kordhin u sameeyaan, xilli qaar kamid ah kooxaha Sacuudi Pro League baadigoob ugu jiraan, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale Real Madridna xiise gaar waxay u qabtaa William Saliba oo 24 jir, kaasoo Arsenal u ciyaaro. The Mirror waxay leedahay marka Arsenal waxaa qasab ku xagaaga Saliba iyo sidoo kale Gabriel inay qandaraas kordhin u sameeyaan, maadaama labada difaacba kooxdan laga rabo. Dhinaca kale kooxda Gunners waxay diyaar u tahay ciyaaraanka lagu magacaabo Jorrel Hato oo 19 jir oo Ajax soo ciyaaro xulka Holland inay kaga guuleystaan loolanka Liverpool, gacantana kusoo dhigaan difaacan, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Atalanta waxay dul dhigaan ciyaaraankooda Ademola Lookman lacag gaarayso 50 milyan oo pound, xilli kooxaha Man United, Newcastle baadigoob ugu jiraan 27 jirkan, Tuttomercatoweb ayaa daabaceyso. Qodobada kooban waxaa qeybkii Aston Villa waxay wadaxaajood la bilaabeen ciyaaraankooda qadka dhexe kaga ciyaara Faransiiska Boubacar Kamara inuu qandaraas kordhin sameeyo, waa 25 jir, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooban qeybka ee Barcelona dib waxay usoo ceshan karaan Francisco Trincao oo 25 jir, kaasoo dabcan garbaha ka duul Sporting Lisbon ka tirsan. Ciyaaryahankan waxaan ka warqabnaa in dabcan hadda ka hor Barca uu ku fashilmay, kadibna iska fasaxeen, laakiin dib ay usoo ceshan karaan. Waxayna arrinkan Barcelona kaga gol leeyihiin maadaama ay ogaadeen Man United, Arsenal, Newcastle xidigan inay rabaan gacanta inay ku dhigaan, sida shabakada Record ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaan soo qaadan karnaa qodobada kooban qeybka Crystal Palace ayaa doonaysa macalinkooda Oliver Glasner inuusan ka tegin, dalab cusub ay siin doonaan ama qandaraas ku dhin, xilli ay haatan Australiankan xiise u qabto kooxda RB Leipzig, sida shabakada Football Insider ee daabaceyso. Dhankaas iyo gudaha Talyaaniga markii aan tagna, laba ciwaana ka jiro. Simone Inzaghi Inter Milan qandaraas kordhin uu sameynayo.
Igor Tudor oo shaqada Juventus wado iyo warar kale aan soo qaadanaynaa. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta Sport waxay Inzaghi hadiyada Inter isdhaafsan doonaan. Hadiyada uu kooxda siinayo waxay tahay isku wadaataan inuu horyaalka u qaaday. Asigana waxaa la siin doonaa hadiyad qandaraas kordhin iyo inuu noqon doono macalinka mushaarka ugu badan Serie A-da qaadan doono, almost 10 milyan oo euro ayaa sanadka siin doonaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka waxaa muuqata in labada dhinacba ay kala faa'iideysan doonaan. Interna horyaalka ayaga hogaaminayaan, weliba Inzaghi hadafkiisa horyaal kaliya maahane, xilli ciyaareedkan wuxuu rabaa kooxdiisa inuu u qaado Treble Cup, sida Gazzetta ee daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada Gazzetta ku xardhan waxaa kamid ah Christian Pulisic ayaa sheegay inuusan kooxda Milan meelna kaga socon, qandaraas kordhin uu sameyn doono, xilli Amerikaankan garbaha ka dur Liverpool ilgaara ku haysa, maadaama hadduu Maxamed Saalax uu baxo ay rabaan gacanta inay kusoo dhigaan. Waxay sidoo kale Gazzetta dello Sport ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Moise Kean oo Newcastle qalqaalo xoogan ugu jirto. 50 milyan oo euro ayaa lagu heli karaa. Waxay gelin doonaa booska Alexander Isak oo u badantahay xagaagan inuu ka tegi doono weeraryahanka Swedishka ah. Shabakada caanka ee Corriere dello Sport haddii aan firin, waxay leeyihiin, saaxiibayaal, Juventus ee shaqada u taalo. Thiago Motta waa baxay, kooxda waxaa la wareegay Igor Tudor. Sagaal kulan haystaa si uu kooxda ugu soo saaray Champions League. Sagaalkaas kulan waxay noqon doontaa do or die. Macalinkan hadafkiisa wuxuu inuu sagaalkaas kulan kooxda uu ka caawiyo sidai ugu dhameysan lahayd kaalinta afraad, kadibna maamulka wuxuu ka qaadan doonaa qandaraas kordhin. Wuxuu rajeynaya markuu Champions League keena kadibna inuu kooxda weydiisan karo suuqgal si loogu keeno ciyaartooy asigu ku shaqan karo, laakiin hadda meeshan waxa jooga keliya isku toosin doonaa. Wuxuuna aaminsan yahay Vlahovic iyo Koopmeiners, kuwa kooxda ku fashilmeen, macalinka la shaqeyn waayeen, inay asiga caawin doonaan si ay kooxda culeysada saaraan ay kaga dejiyaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaatay markii la fiiriyay Antonio Conte ku kalsoon haddii qaramada laga soo laabtay in tartanka horyaalka uu noqon doono mid furan. Sidoo kaleetana ku kalsoon yahay kooxda Inter Milan inay ku fi doonto, inkastoo saddex dhibcood laga sareeyo. Conte wuxuu leeyahay sagaal kulan ee soo socota waxaan ku kalsoonahay inay Inter ku fi doonto. Sababta wuxuu ku tashanayaa Inter Champions League ku furan buuqiisa, Bayern laba kulan la ciyaaraan, Milan laba kulan la ciyaaraan, Coppa Italia semifinal. Marka wuxuu leeyahay Conte rajo fiican aan qabaa, kooxdaas waa ku fi doontaa horyaalka anuu ii dambeyn doonaa, sida uu aaminsan yahay macalinkan. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka Tuttosport, ayagana, saaxiibayaal, waxay coverka siiyeen Tudor. Waxay dhaheen waa wiilkii macalin Marcelo Lippi, ardaydii macalin Marcelo Lippi. Libya ninkan ku shaqaysan jiray waa ka warqabnaa, difaac uu ka ciyaarsan jiray. Saa darteed waxaa leeyahay marka Marcelo Lippi macalinimadiisii taktiigii in badan wuu dabaqay xilligii Macsili uu joogay, xilligii Lasi, meelo badan waa lagu arka soo shaqo qabanaya, laakiin hadda stageka uu u baahnayo helay Juventus. Waxaa loo arkaa marka inuu Juventus uu guulo fiican gaarsiin karo. Kalsooni marka wuxuu ka haystaa qof kastuu ka haystaa Igor Tudor, xitaa squadka ciyaartoyda ku kalsoon jawiga Juventus ee ku jirta inuu sixi kara la aaminsan yahay ninkan Croatianka ah oo hadda shaqo badan u taalo. Sidoo kale Tuttosport waxay ka hadleen Juventus oo ka shaleynayaan fasaxitaanka ay fasaxeen Dean Huijsen, kaasoo hadda kusoo baxay difaac world class ah. Bournemouth ay lacag yar ka siiyeen, haddana Real Madrid qaadanayso oo 50 milyan oo euro ku gadanayso wiilkan. Waxaa leeyahay marka July 2024 ee Juventus waxay dhaafseen lacag gaarayso 15 milyan oo euro kooxda Bournemouth ka siiyeen. Haddana wuxuu noqday difaac Spanish oo banaankiisa ku dhacay. Waxaa la leeyahay marka si kastaba ahaatee Juventus markii ciyaaraankan la gado waxaa laga yaabaa qiimo lacageed oo meelahaas gaarayso 5 milyan lacagta euro inay kaga soo aada, laakiin waa 10% ay ku leeyihin, waa 5 milyan euro meelahaas. Inta kale waxaa qaadan doonta kooxda Bournemouth. Huijsen Juventus waxaa waa hadda kahor waxay kasoo qaateen akademiyada Malaga 2021, markaasay kusoo qaateen 470,000 oo lacagta euro ah. Kadib ninkan chance la siin waaye, toos uga tagay marka kooxda kubadda cagta Roma, mar amaah lagu siiyey 6 bilood. Ugu dambeyntiina Bournemouth wuxuu ku noqday difaac banaankiis ku dhaco, hadda Real Madrid ku biiraa, sida Tuttosport ay leeyihiin. Saaxiibayaal, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Mar kale Ramadaan mubaarak. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.